Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayey dadkii lagu xasuuqay deegaanka Warshakuur ee gobolka Shabeellaha Hoose, dadkaasi oo la sheegay xilliga falkaasi xasuuqa lagula kacayay in ay war biyo ka cabayeen, balse ragga hubeysan ay halkaasi ku laayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsame oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda baroordiiqda ah ayaa ugu horeyntii sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Kulankayna ama shirkaani wuxuu daaran yahay xasuuqii dhacay 27-dii bishii Sebtembar ee aan soo dhaafnay, kana dhacay Warshakuur oo hoos tagto deegaanka Biriweyne, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacay, oo isagu isla hadda haddii ay tahay maamulka dowliga ah ee Koonfur Galbeed, haddii ay tahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, haddii ay tahay kan degmada Wanlaweyn, oo wax beriga haddana ay ka qabteen aysan jirin, xataa aysan jirin inay ka tacsiyeen aysan ku dhicin, ayay daaran tahay. Waxaan leenahay dadkii bermageydada ahaa ee halkaasi lagu laayay jannada Firdows Allaha geey ayaan leenahay, intii ku dhaawacantayna Allahu booga dhayo. Waxaan caddaynaynaa, bahda meesha fadhida ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay dhibaatadaasi loo geystay dadkaasi xoolo dhaqatada ah.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Xaad, guddoomiyaha beelaha Hawiye, Nabadoon Xuseen Maxamed Afrax, afhayeenka beelaha Mudulood, afhayeenka beelaha Hawiye iyo qaar ka mid ah nabadoonnada, iyagoo sheegay in arrintaana ay tahay mid aan la qaadan karin, sidoo kalena ay indhaha ka daboosheen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, loogana baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u caddeeyaan cidda falkaani geysatay.
Sidaad maqlayseen, munaasibaddan waxay daaran tahay musiibada meesha ka dhacday oo sawirkeeda haddana hor yaallo. Marka runtii wax lala fajaco waaye. Marka waxaan leenahay dadkaas meesha ku dhintay oo gacanka gardaran u dishay, Allahu naxariisto, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Dadka ay ka soo jeedaan oo caa'ilada ah oo dhow ama dheerna Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii meeshaas lagu laayay Allahu naxariisto, intii dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Dhacdo aad aad u foolxumay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkan gadaasheenna ku sawiran oo sida xaqdarrada ah lagu dilay. Intii dhaawaca ah ee isbitaalka Digfeer ku jirtana Ilaahay ha u boogadhayo.
Hadda anugu ismalii Koonfur Galbeed waxbay ka qabeen muddo dheere waaye. Muddadaas dadkaas la laayay waa arrin emergency oo foolxumo ah oo xasuuq ah, berimageyda la xasuuqay, maadaama aysan heer degmo iyo heer gobol midna uga hadlin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Anugu hadda dacwadayda waxaan rabaa inaan ku wajaho Jamhuuriyadda Soomaaliya u talisa, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaas walaalaheena oo ehelkeenna ah oo lagu xasuuqay carradoodii ayagoo joogo, ayagoo carradooda joogo oo wartoodii biyaha geeloodii xoolahooda ka cabbayaan lagu soo duulay oo la laayay oo loo soo gashtay shaati dowladeed loo soo gashtay. Haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed ma qaadanayno, haddaan nahay odayaasha Hawiyana ma qaadanayno.
Meesha Soomaali oo dhan baa isugu timid. Dhibaatada ka dhacday Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn, ayaa loo wada adkaysi waayaa meesha laga yimid. Waxaan leenahay marka intay dhimata Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inta dhaawacan Allah caafiyo. Intaa kadib,
Dadkii wax lahay saan ka warqabno waxay soo galeen deegaanka Wallaweyn. Waxaa ku yeela saldhig, waxaa ku yeela maamulaa ka jiro, qoryahoodii meeshay dhigteen waa la yaqaanaa. Taliyihii saldhigga tilaabo kama qaadin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leenahay walaalaheen sida wuxuushnimada ah, bilaadanimada ka baxsan loo xasuuqay, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkoodana midigta Allaha ka siiyo.
Meeshan waxaa dhacay dadkii u horreysay u sheegeen ama indhaheenna uu arkayno dad birmageybada oo kartin ku duuban oo ay dad maleeshiyaad oo hubaysan ay laynayaan oo war biyo ka cabayo. Arrintaasi, dhacdadaasi waa dhacdo naadire, wax la filaayo ma ahan. Dadkaasu ma waynin dad u aaro.
Allah u naxariisto inta halkaas ku dhimatay oo xaqdarrada loogu dilo. Allah u naxariisto ehelka ay ka dhinteenna, sabar iimaan Allah siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa dadka masaakiinta la laayay. Jannada Firdows Allah ka waraabiyey, heerkii ay ka dhinteen sabr imaan Allah siiyo.
Waxaan cambaaraynayaa dadka masaakiinta ah ee sida foosha xun loo laayay. Aadaan ugu xunnahay, waan cambaaraynayaa. Waa dad berimageyda ah, waa dad aan shaqo ku lahayn maanta xaaladda jirta aan shaqo ku lahayn.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid fal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin aada u falxun, wax la qaadan karana ma ahin. Maamulkan Koonfur Galbeedna arrintiisa way soo noqnoqday, diyaarna uma nihin in mar walba laga yidhaahdo waxa miidiya ay ku ekaadaano. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, walaalayaalow, arrintan jawaabteeda baxsha, wixii dabagala dambiilihii soo qabta.
Maanta waxaa loo fadhiyaa waa musiibo aad u xanuun badan oo dad birmageyda ah oo aan hubaysnayn ee danahooda gaar ku mashquulsan ee xoolahooda shubanaya la xasuuqay. Marka waa arrin cusub oo Soomaalida ku cusub, waa wax islaamka ku cusub, waa wax dhaqanka bani aadamka ku cusub waay.
Nimay horta oo gaal jecelow, waxaa la iska rabaa dadka Allah u naxariistaa iyo taxsii Allah u naxariistay iyo waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi. War inaa lillahi meel noo dhiga, inaa lillahi wax jiro waay. Waxaan rabaa dadka waa la lahay kasi maagaana loo dilay, ma fahamta adiga? Waxaan idin sheega wax la yidhaahdo waxaa jira caalamul islaami marka la fiiriyo, waxaa jira dadka oo madaxda oo caalamul islaami waxa weeyaan boqoroo ku bilaabanaa, boqor, madaxweyne, haddii Ilahay kugu daraado guddoomiye golo shuuro, ra'iisul wasaare, wasiir iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo barasaab oo gobol. Intaba waxay leeyihiin la taliyaalay leeyihiin.
Nimankaa idinka hadda naxariis iyo garaawsho aad ka sugaysiin halqabsigooda ama taariikhdooda waxaa ah nin Hawii dilay iyo nin hooshiisa qabsanin waxba ma hadlaynin, wax kama hadlaysno, waa ku mahadsan yahay waa.
Inaa lilaahi inaa ilaihi raajicuun. Dhibka meeshan ka dhacay, Gaaljecel dhibna ukow ma aha, u labana ma aha, ku yaraan maayo, wuu ku badanaa. Laakiin hadday ciddaas ay leedahay waa ku yaraana amase way guurayeen, dad meesha ka guuraa manihi Ilaaha nagu beeray.
Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Annaga waxaa waaye dhibaataa nagu dhacday, dhibaatada nagu dhacdana mid aan la barooranayno ama aan baroortiiq ka wadno maahan. Waxaa meeshaa yaalla waxay tahay annaga dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnay waan ka weynay. Waxaan ka rabnay sida dadka kale markuu dadkooda dhinto looga qayb galo oo aas qaran loogu sameeyo ama loogu gurmado, intaba kama aan helin.
Walaalayaal, beesha walaalahayna ee Gaal Jecel, tiiraanyada iyo tacsiyada waa la qaybsanaynaa. Dad walaalaha nahay, ciilqabyaal ma tihiin. Gaal Jecel nololna waa yaqaanaa, geerina waa yaqaanaa.
Jecel saaka wuxuu maraa saddex dibiyo maraya, dibiga caddaay, kii gudnaa, kii madoobay horta maraya oo mid walba gooni loo cunaayo. Marka waxaan idin leeyahay Gaaljecel, haddii halkaan lagu laynaya qolo saaka nin qolo soo gurminaysa lama aha, cid u imaanaysa lama aha. Meeshan waxaa laleeyahay reer hebelaa lagu laynaya. War taas xal maaha.
Ugu dambeyntiina nabadoonnada, waxgaradka iyo suldaamadii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha garsoorka ay sharciga hor keenaan cid allaale iyo ciddii ku lug lahaata falkaani. Haddii arrintaasi aan laga bixin wax tallaabo ahna ay bixin doonaan jawaab adag.
Marka hore waxaan u tacseynaynaa, waa isu wada tacseynaynaa gebigan, maadaama ay ahayd arrinta meesha ka dhacday arrin masiibo ah, Soomaaliya ugub ku ah.
Weli aan hore loo arag oo aan hore loo arkin. Maalintii Sabtiga ahayd, bishii sagaalaad 27-keedii Sebtembar 2025-ka ayay waxay ka dhacday arrintaasi gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan War Cabdishakuur oo hoos timaada degmada Wanlaweyn. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda haddii ay aan lahayn heer gobol, heer degmo, heer state oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ugu sarreeyo, wax nala soo xiriiray ma jirto, wax ka tacsiyeeyey ma jirto. Haddii ay dhaqan aan lahayd, dhaqanka beesha Gaaljecel waxaa ugu sarreeya Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, wax la soo xiriiray ma jirto. Haddii siyaasiyiin ahaan lahaayeenna wax lala soo xiriiray ma jirto. Annagoo intaas nagu dhacday ayaa mar kasta u taagannahay in xal laga gaaro. Dadkii ayaan mataqaanaa celcelinnay, fidnadii ayaan ka hor tagnay ilaa iyo xad inta aan kari karno. Tusaale ahaan, maalintii dhibkan oo soo dhacay isbitaal Digfeer la keenay dhaawacyada, dadka kalena mataqaanaa aas laba laba qofood god loo geliyey. Gaaljecel waa taqaaniina, waa awood buuxdou leeyahay. Meesha markii laiskugu imaaday waan celinnay. Maanta oo 7 ahna haddii laga soo jawaabin dadka waxay u badan tahay inay iska burqadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, garsoorka iyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas ay soo farageliyaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Doctor Xas Cabdi Xaashi, waxaan leenahay arrinkaas ha la soo farageliyo, jawaab cad aan ka helno. Laba qorax isku jiidi hoos isma geyso. Cabdicasiis waana ignore gareeyey. Cabdicasiis baaqa dhagahu farax ka gashtay. Waxa meesha ka dhaca Cabdicasiis uma soo jeedo. Dhaqan haddii aan leedna lalama soo xiriirin, siyaasadii aan leedna manala soo xiriirin. Ilaa iyo haddana mataqaanaa gogashii ma laabno, waa noo furan tahay. Maanta oo ay bishu tahay 5-ta Oktoobar, waxaan markhaati ugu dhignay Soomaali Maxamed, waxaan markhaati ugu dhignay dhaqanka beelaha Hawiyo. Haddii aan dhib aan rabin annaga dhaqanka beelaha Hawiyo iyo Soomaali Maxamed uma yeerateen. Waxaan leenahay war fidna, fidnada ha laga hortaga. Walfitnatu ashaddu min alqatli. Fidnada ha laga hortaga, fidnada ha laga hortaga. Madaxda dalka ugu sarreysa maanta idinka waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.